Adinta khilaafkii golaha wakiilada ee la xidhiidhay mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa guddigaasi waxay arrintaasi ka soo saareen go'aano 9 qodob ka kooban, kuwaasi oo shir guddoonka golaha wakiiladuna aqbalay. Hadal kooban oo furitaan oo guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan uu halkaasi ka jeediyey kadib waxaa kulankaasi laga akhriyay go'aanada guddigu ay soo saareen, waxaana qoraalka go'aankaasi ah lagu sheegay in guddiga golaha guurtigu u xilsaaray dhexdhexaadinta khilaafkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kuna saabsanaa mooshinkaasi xilka qaadista guddoomiyaha golaha ay guddigu fadhigoodii ugu horreeyey ku sameeyeen ajandahoodii, waxayna labada dhinac ay ku wargeliyeen ciddii u matali lahayd doodooda wadahadalka, iyaga oo soo raacinaya warqadihii kalsoonida bixinta. Intaasi kadibna waxay guddigu kulamo gaargaar ah ay la yeesheen labada dhinac, iyagoo ka dhagaystay dacwadahoodii af iyo qoraalba. Guddigii golaha guurtigu u xilsaaray dhexdhexaadinta khilaafkii golaha wakiiladu markii ay dhegaysteen dacwadaha dhinacyada khilaafku ka taagnaa, markii ay arkeen akhristeenna qoraaladii kala duwanaa ee dhinacyadu u soo kala gudbiyeen, markii ay darseen lafagureen qoraaladii ay isweydaarsadeen labada guddoomiye guurtida iyo wakiilada kuna saabsanaa mashruuca xeer lambar 37/2007 ee wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha iyo muwaadiniinta, markii ay guddigu yeesheen falanqayn iyo dood dheer waxa u sugnaaday ayaa qoraalkaasi go'aankooda ay ku yidhaahdeen yaqiina noqday arrimahani. Mashruuca xeer lambar 37/2007 ee wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha iyo muwaadiniinta in la geliyey khaladaad iyo laaxin qodobada qaarkood markii loo soo gudbinayay golaha guurtida ee codayntii golaha wakiilada kadib, curyaamin ku timid habsami u socodkii howlaha golaha oo ay ahayd in la ansixiyo xubnihii loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, ansixinta miisaaniyadda 2015. Waxaa caddaatay ayaa yidhahdeen in khilaafkaasi uu dhaliyey khalkhal siyaasadeed, nabadgelyo iyo jahawareer saameeyey bulshada reer Somaliland gudo iyo dibadba, horseedayna deganaansho la'aan iyo xasilooni darro. Sidaasi daraaddeedna guddigu iyagoo xeerinayey tixgeliyey maslaxadda guud ee qaranka ee siyaasadeed, nabadgelyo, dhaqaale, horumarin bulsho, geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda, hiigsiga mustaqbalka fog ee reer Somaliland, midnimada iyo wadajirka shacbiga, waxa ay go'aamiyeen qodobadani.
Qodobka koowaad, waxaa la laalay mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada ay wadeenna dhinacii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee goluhu. Loomana soo jeedin karo mooshin ku saabsan xilka qaadis ilaa intaa ka horraysa wakhtiga uu xeerku u cayimay xilka tegista murashaxa u tartamaya xilka madaxweyne. Khaladaadkii ku dhacay mashruucii xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista xeer nambar 37 kuna saabsanaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo muwaadiniinta mas'uuliyaddeeda in uu leeyahay guddoomiyaha golaha wakiiladu, maadaama uu yahay mas'uulka ugu sarreeya maamulka golaha, leeyahayna saxeexa gudbinta xeerarka iyo wixii la mida. 3, waxaa khalad ahayd baajintii ku timid kalfadhigii aan caadiga ahayn ee 26-kii bishii tobnaad looguna talagalay ansixintii xubnihii komishanka qaranka iyo miisaaniyadda 2015-ka iyo wixii la mida. 4, waxaa waajib ku ah guddoomiyaha golaha wakiilada inuu xildhibaanada golaha ku maamulo kuna hogaamiyo dhexdhexaadnimo, islamarkaasina uu meel mariyo oo keliya go'aamada uu goluhu aqlabiyadda ku ansixiyo. 5, xeerarka ka gudbaya golaha wakiilada ansixinta mudanayaasha kadib waa isha guddoonku isla hubiya gudbinta ka hor. 6, xubnaha golaha wakiiladu waa inay waajibaadkooda si hagar la'aana u gutaan, dhammaanbana howlaha muhiimka ee hor yaalla u socodsiiyaan si habsami ah oo xilkasnimo ku jirto. 7, iyadoo la tixgelinayo lagana taxadirayo sii jiitan iyo khilaaf dambe oo sabab u noqda dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, waxaa golaha guurtida loo xil saaray in xal ahaan u saxo khaladaadkii mashruuca xeer ku dhacay, islamarkaana ka guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Mashruucii xeer nambar 37 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo muwaadiniinta. 8, xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay dhowrista xasaanadda mudanayaasha. Mudanayaashana waxaa waajib ku ah in aanay sharciga gacanta ku qaadan, faragelinshahana ka fogaadaan, islamarkaana aanay bulshada u horseedin khalkhal iyo deganaansho la'aan. 9, Ilaa inta laga gaarayo wakhtiga xeerku u jideeyey ololaha tartanka doorashooyinka, waxaa ka reeban xisbiyada qaranka wax u muuqan karaya olole iyo abaabul dadweyne ahna shacaa'ir kasta oo muujinaya kaambeyn doorasho. Ugu dambayntii, waxaa mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ugu baaqaynaa, bay yidhahdeen, in ay si xilkasnimo iyo mudakarnimo ku jirto u gutaan mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan, haybadda gulahoodanna ilaaliyaan. Waxaana dhammaanba aan u rajaynaynaa, bay yidhahdeen mudanayaasha, guul iyo in loo midoobo danta iyo maslaxadda shacbiga reer Somalilan.
Go'aanka guddiga golaha guurtigu ay u xil saareen dhexdhexaadinta khilaafkaasi golaha wakiilada ee la xidhiidhay mooshinka xilka qaadista kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa madashaasi ka caddeeyey aqbalaadda go'aankaasi.
Guddoonka golaha guurtida, guddiga sharafta leh ee muddada u baxday dhexdhexaadinta labada gole iyo xildhibaanada iyo marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama aan kalsooni buuxda siinay guddiga xeerbeegtiga golaha guurtida, waxaan danta guud awgeed u aqbalaynaa go'aanka golaha guurtida.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa isna ka hadlay aqbalaadda go'aankan.
Waxa weeye, wax walba waxaan ka horraysiinaynaa ee danta qaranka, iyadaa ka weyn wax kastoo jira, qof gar kastoo la naqay. Sidaas ayaanu ku aqbalnay. Waxa weeye, waa odayaashayadii. Dhaqan waxaynu leenahay mar kasta oo khilaaf dhaco, mar kastoo khilaaf dhaco, mar kastoo khilaaf dhaco, waxaa inoo soo gudbadaa odayaasha guurtida. Waa waxaynu leenahay dheernahay Soomaalida kale odayaasheenna oo wax kastay soo jeediyaan in la maqlaa ay door tahay. Sidaa guddoomiyuhu yimi, waxa weeye wax colaadi ma jirto oo personal. Waxa weeye shaqada ayaa laysku qabtay, shaqadana waa layskula qabanayaa, wixii wada shaqeeya waa la isqabanayaa, waana la issaamaxayaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa waxa weeye saamaxaadii waa aqbalay, go'aankuna sidiisii baanu qaadanay. Assalaamu calaykum.
Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe, waayeelka Somalilan islamarkaasina ka mida golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa halkaasi ka duceeyey islamarkaasina hadallo dardaarana ka jeediyey.
Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay labadii dhinac ee heshiisku dhex maray ee golaha wakiilada iyo shirguddo.